Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada. Walaalaha sharafta le, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta maxaan idin wadaa? Cagaar, cagaarka maaragta loo isticmaalo, maxaa tirahday, soorta lagu cuno ayaan idin wadaa. Soo dhawaada walaalayaal. Walaalayaal, cagaarka soorta lagu cuno ayaan idin wadaa. Dad badan baa waxay weydiiyeen waxyaalaha lafaha u fiican, waxyaalaha maaragtay bariiska iyo baastada dhaama oo ka maaragtay ka fiican ay soo weydiiyeen. Marka soo dhawaada walaalayaal. Waa kana maalinta aad rabtid inaad soor karsatid ama aad karidid kuskus. Supermarketyada waaweyn waa laga helaa oo Yurub iyo America. Wadanka nagina da sooraaba taalla, wadamadaana ina soor taallay u badan tahay, laakiin anigu weli kuskuskaasaan karsadaa, alxamdulilaahi. Marka walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kheyr badan Allaha idin siiyo. Waxa weeyaan, maxaad tirahdayey, waa kanaa cagaarka maaragta loo cuno, maxaad tirahday, lagu cuno soorta. Maalintaad rabtid inaad soor karidid, chicken aad karinaysaa, biyo badan ayaad ku karinee, biyaha ayaad ka miiraysaa. Markaad biyaha ka miirtid ayaad digsi nadiifaad ku shubaysaa. Qofki yaqaan wuu yaqaan, laakiin dad aan aqoonina jira oo iskaabulo ah oo maaragtay ama rag ah oo maaragtay dumar iyo aan isu joogin iyo walaalo toona oo qurbaha ku nool raba inay wax maaragtay nafaqa la cunaan. Marka waa nafaqay naftaada. Soo dhawaada. Cagaarkaanaad soo iibsanaysaan waa digir digiraha maaragtay suuqyada yaalaan, meel walbay yaalaan. Marka soo cagaarkaanaad soo gadanaysaan. Kan waxaa weeye isagana run ahaantii qudaarta magacyadeeda maaragtay waa la iiga fiican yahay, laakiin suuqyada yaalaan. Afafkaasaad ka googoynaysaa iyo qaybahaas horoo qalqalalay. Kan asparagus ayaa la yidhaha. Dadka lafa xanuunka qaba aada iyo aad buu ugu fiican yahay. Qaybtaas ubax ubaxa lehaad ka goynee, qaybtan mididooda ay kusoo dhacdana waad ka jaraysaa, waad ka jare. Kan waa kaabishka nagi caddaa oo suuqyada wuu yaalaa, kaabash cagaarkii. Tanna waxaa taallaa maaragtay dukaamada Hindida, dukaamada Carabta way taallaa, maasha Allah. Waad yaryarayn, waad jarjaraysaa, maasha Allah. Chickenkii oo ku bislaaday oo aad biyihii ka miiratay ayaad biyihii digsi nadiifa ku shubee, soortii baad ku karin ama kuskuska. Dabkaad u gaabinaysaa, ha iska taqaydo, cusbo yaraad ku bitinee, bes intaasaaba ku filan, maasha Allah. Kaabishkaanaad googoynee intii kugu filan. Faamilka duu badan yahay ama laba tihiin ama saddex tihiin, half ayaad samaynaysaa. Dhalinyarada ha la baro isguursata weliba inaysan take away iyo maaragta cunin. Dhalinyarada cusub oo guurkooda cusub yahay inay karsadaan oo cunaan oo wax nafaqale ay cunaan. Odayaasha ha loo kariyo, aada iyo aaday u wanaagsan tahay. Cagaarka nooc walbuu leeyahay, ha la soo iibsado. Walaalaha gabal ayaa waxay soo weydiiyeen waxyaalaha lafa xanuunka. Lafa xanuunka baalkan asparaguska la yidhaha, qudradaas aada iyo aad bay u fiican tahay, iyo ukunta oo subaxdii aada cuntid lafa xanuun ma isku arkaysid. Haddii lafahu ku xanuunayaan soo iibso, afafka ka googoysaan kuu sheegay, maaragta ha shiilin, just biyo karkaraya maaragta ku karkari ama dubdub ama ovenka in yar geli ama ma ahee kaabashka iyo asaga isku dar iyo maaragta waxyaalahan greenka oo dhan isku dardar, maasha Allah. Waxyaalahaas cagaarka aan cunno walaalayaalow. Bini-aadanka Ilaahay maaragta wuxuu ka sameeyey oo ka kooban yahay qofka bini-aadanka ah laba qaybood. Labada qaybood waxaa weeye waa qolof kore iyo ruux ku dhex jirta. Ruuxdu xagga minallaahi bay ka timid, waxay quudataa oo ku nooshahay, maxaa tirahdayey, diinta Ilaahay, Qur-aanka, axaadiista iyo wax allaale wixii diinta maaragtay saas oo kale maaragtay ku saabsan. Marka qolofta inta baalka qoloftan waxay ku nooshahay dhulka wixii kasoo baxay, waayo waxaa laga sameeyey bini-aadanka. Bini-aadanka waxaa laga sameeyey wixii dhulka maaragtay ciidda laga sameeyey. Aabahana Aadan, maadaama dhulka laga sameeyey, dhulka wixii kasoo baxaan ku noolnahay. Markaan dhimano dhulkaana la gelinaa, maalinta qiyaamahana Ilaahay dhulka ayuu naga soo saarayaa. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysano wax allaala wixii cagaara oo dhulka kasoo baxay aan cunno. Waxyaalaha warshaduhusan sameeyaan oo maarata kiimikada lagu daray iyo burka iyo laga sameeyey aan ka dheeraano. Wax allaala wixii cagaara intaad suuqa tagtid oo saa u fiirisid, wixii cagaaraba soo gado.
Waad arkaysa markuu saana kale u jiljilicsan, dab badan iyo biyana ma qaado, biyaha ku shubin, waayo biyo isagaa tufaayo, isagaa biyo dhiga. Marka insha Allah bilkariim waad yaryareynaya, waad jarjaraysaa, waxba maraq iyo midna ma ku shubaysid. Dabkaad u gaabine, number one oo kale ayaad kuu korka u geynaysaa. Haddaad dhuxul wax ku karsatidna waad u yaraynaysaa, qandacaasuubuu ku bislaanayaa. Dabool ayaad ku dhejin digsida, aad maarata u xirma ayaad ku xiraysaa, kaabishka dusha oga daraysaa. Maasha Allah, 5 daqiiqo ayuu ku bislaanayaa. Marka midaan qudaarta noocaana ah xoogaa way adag tahay, iyo tan waad yaryarayne. Waxaad samaynaya markaad yaryaraysid, 5 daqiiqo ka hor ayaad cagaarka iyada hormarinaysaa. Cagaarka waxaa ka horeynaysa insha Allah tan horeysi 5 daqiiqo. After 5 daqiiqo aduu cadad la eg, haddana tan ka dabagey intaa jarjartid. Cusbo yar oo meel dheera ku dar, ama cusbaba ha iskaga darine, liin dhanaan kuma juuji midda freshka haddaa haysatid. Haddii kale lemon juicekaas oo kale waad ku dari kartaa, oo ilaa 2 qaada intii la eg. Marka walaalayaal, waan ka faa'iidaysano. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, Ilaahay ha idin dambi dhaafo, waalidkeena Allah u dambi dhaafo. Maaragtay, insha Allah isku gudgudbiya, walaalaha u gudbiya, dhalinyarada cusub ha la baro. Subscribe maaragtay hanaga ilownina, maaragtay like insha Allah haddaad ka heshid like saar, asxaabtaada la share gareey. Marka cagaarka isku ogaada, indhaha waa u fiican yahay, lafaha waa u fiican yahay, murqaha waa u fiican yahay. Sida qofkii bini-aadanka maarata xididadiisii oo kale, ma ujeedaa? Sida xididadii oo kale ayuu sameynhayaa, fiiri. Marka waxa weeye waa xididadii camal oo kale. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta, ha la cuno. Ma ujeedaa sida xididadii oo kale? Marka dhiiggii iyuu la soconayaa.